Ergeyga gaarka ah ee Britain u qaabilsan ka hortagga macluusha iyo arrimaha bini'aadanimada ayaa booqday Soomaaliya toddobaadkan si uu ugu baaqo dadaal wadajir ah oo lagaga hortago malaayiin qof oo Soomaaliyeed oo naftooda ku waayi kara khatarta macluusha abaarta. Ergeygani intii uu ku sugnaa Soomaaliya waxa uu ku dhawaaqay taageero dhaqaale oo dhan 8 milyan oo dollarka Maraykanka ah si wax loogaga qabto saamaynta abaarta. Dhaqaalahan uu ku dhawaaqay ergeygu waxaa sii dheer 10 milyan oo kale oo ay ku dhawaaqday wasiirka UK u qaabilsan arrimaha Afrika bishii koowaad ee sannadkan 2022, iyada oo ku sugan dalka Kenya. Taageeradan dhaqaale ayaa lagu maarayn doonaa bixinta lacag caddaan ah oo lagu gado sahay cunto oo degdeg ah iyo biyo la siiyo qoysaska aadka u nugul ee Soomaaliya oo dhan ku nool. Ergeyga ayaa sidoo kale waxa uu kulamo la qaatay intii uu ku sugnaa Soomaaliya Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxaanay ka wada hadleen sidii loo dardargelin lahaa la tacaalidda iyo samata bixinta dadka ay saamaysay abaartu iyo arrimo la xidhiidha bini'aadannimada.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.